Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam meel walbo joogtiin. Waa anigoo Nasteex, halkayga daawanaysiin oo channelkayga Nasteex Channel. Isku noqod wanaagsan iyo video cusub. Maanta adeega loo socdaa. Sheekadan waxaan idinkaga bilaabay wadada. Waa ikana anigoo inshareer wato. Adeeg la doonaa inta badan waxaa qamqam aa lee soosiyaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhiirigeliyadiina, commentiyadiina, liketiina. 40,000 wax yar nooga dhiman. Please, daa igu cusubtaha, subscribe aadan horey igu saarin, subscribe ii saar. Ee geedana kow aan hore kasoo doontay waa geed cookerka lagu tirtiraayay. Marka ishayda tanay qabatay, mid kale maba sii raadininbo. Haddana waxaa raadinaya marka istiraasho oo ama suuf aan gooni ugu dhigto bas ee cookerka. Marka midkaana ugu dambeyn arka laga cabaara meeshaan dhex wareegaya, waxa anfac waa waaye. Teeda kale, ani miihi dadka markay tagaan suuqa isla markii salad soo qaatay ilaa i shaqaalaha uu iga keeno. Baradaas ma aqaa meeshaan ka keenay koley. Waa kana. Marka hadda qudaartii soo aaday. Teeda kale, qudaarta qaali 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 waaye, roobaa jiraan darteed. Marka shalayto waxaa igu dhacday markaa qudaarta aadayay, hadaa ogeedeen wax yar adeeg oo banaanka u aaday shalayto, videoga idin soo dhigay. Marka shalay videogaas markaan aan suuqa kasoo laabanayay, waxaa maqlaya gabdho dhahayo kiilada baradha. Aan markaas baradho ma soo gaday mugta, kiilada baradho $5 waa. Wadnaha ayaa xanuun yaa maxaa sheegaysiin ilan waaba runbo hadda. Laakiin inta waxay ka ahayd kiilada $3 amalena waxas camalay ka ahayd. Basashana adig kiiladiya $3.5 ahayd. Marka wax yar yaraa soo gadaay. Teeda kaleetana nidaamka horta adeega, insha Allah waxaa rabaa bishan iska toosiyo oo hadda iima toosna waqtiga aan soo adeegana iyo waxaan soo adeeganaa. Waa iska soo adeegtaa, xilliguu go-a haddana baxa aan soo adeegaa. Liintaan xogo waa badsanoonaa, sheyga ugu badan oo qaadooy waay, sababto eh waan shiidanaa, cabitaan ahna waa isticmaalnaa, xataa markoo galabtii iska cunaa, waqti kasta iyadaa la cunaa. Kuley qudaartan isku darsanaa, haddana kusoo ritay. Kadibna waxaan soo aaday qeybta doorada iyo maxay mid xabadka ah, haddana mida oo lugtaa raadi. Kule laba meel ay ku kala jiraan. Haddana geedan culeysa igu tahay, mana raadsano geedii la jiidayay. Anoo niyada ka dhahay ma raadsataa, haddana isdhahay may culeyskaaga iska wada walaalay, hadda ma raadin kartaa, leano meesha maysan oolin. Waa kana shaqaalaha iga daba keena oo ii saare. Marka ma aqaan waxaan ka wada, laakiin Ilaahay amarkii suuqa haddaan tago mara raadsaday waxyaalahaas. Intana cabitaana kasoo duubtay. Cabitaankan teeda kale dood badanaa ka imaatay. Waxaa layiri kuwa shaydaanta caabuda iskale ku qoran. Waa raadiyey magacaas, beenay noqotay, laakiin waxaa laleeyahay haddana Yahuuda iskale. Marka taas ma hubi, laakiin yani midkan basaliga hor u tijaabiye, macaan ila noqday. Saa darteeda marka hadda saddex xaba u qaadanaya. Kan basaliga kood horeeta inaa ka tagaaro jaalaha dhehe, yelowga haddana waa u noqday. Marka inay Yahuud leeyihiin kale ma hubi, laakiin waa ka helay, wii cajabiyey kale. Haday laakiin Yahuud leedahay inaa la joojiyo waa. Cheetoska xataa oo aa jeclahay oo daraad idin soo duubay, markastaa soo gata. Ilaa amarkiisa habeenkaas anoo Cheetoski anoo cunoy aan TikTok waxaaba ku arkaba dhac yaa waaba alaabihii wuxuu ku jiraa oo maxaa hayto shirkadaha wuxuu ku jiraa Israa'iil ay leedahay ama Israa'iil laga quudiyo. Shirkadaha qaarkood waxaa waaye Israa'iila laga quudiyaa, kuwa qaarkoodna waxaa waaye igaba iskale. Markan koraa u socdaa, waxaan soo gadanayo waxaa waaye weelasha oo fridgeka qudaarta iyo wax lagu geliyo. Kuwa i yaalaan, laakiin saddex xab camal le waaye. Marka hadda kuwa kalaa kusoo darsanaya. Warka ay idin sheegi doono, qofkii qabo commentiga igu soo qoro haddaan isla qabno dadka. Kooda hor kuwaana arkay, hadda idin tusinooyo calaa xaalkada. Kadib baa meesha lageeyey. Cudurka waxaa waaye suuqa aadaa, waxyaale aan rabin aan soo gadanaa oo markaa meesha tagay soo dhacay. Kanoo kaleeto waxaan dhan shaqo uma lahaynin. Hadhooti ay idin tusin doonaa kule rasiidku waan yaabay. Waxyaalahan shaqo iyo shuqul kule hadda cabitaankaa soo gadaayo kaleeto ma kusoo talagelin, liis iguma jirin. Xanjadana haddana arkay, xanjadan xanjadeena waaye, macnaha gurigeena ma laga waayo, qasabna waaye. Adeega way kamid tahay, safafka hore ku jirtaa. Kale adeega waa soo dhamaystay, waa soo cabiray, shiishiida inta ka qaadanaya bas. Marka safkiyaa galaa, waa la ii waxaa hayta, waa la ii xisaabinaa. Marka waa kana anuu bajaajti soo karoo yaaban, laakiin waxaa ka yaabanahay waxaan dhirirka badan oo aan soo gata. Calaa xal waa imaaday xaafadeeda. Waxaan ku necbaha keliya waxaa waaye masaafo dheeraa lasoo goynaa, dhagaxa ku xiran, bajaaj kulama soo geli karto. Waa soo lugay, alaabtaas anaa soo qaada. Haddana waxaa i sugayso afar jaranjar inaan koro. Ada biyaana waxaa waaye guriga qeybta afraada ka deganahay. Waxaa i sugaysa marka inaan koro. Waxoogaa u neebsaday adiga waxaan neebsaday ilaa 15 daqiiqo. Way kanaa guriga hadda soo galooyaa, laakiin gacmahayga iyo lugahayga wallaahi waa jareynayeen, sababtoo ay masaafo dheeraan soo gooyay, haddana jaranjaraan soo koray, labada gacanaan ku kala waday. Marka Hadda waatana bacdaana xoogo culus, iyadaa zaaid u culus, tan kale iska caadi caadi ahayd. Xoogo waan soo nastay cabaar. Markaa soo nastana waa kana hadda adeegiyaan rabaa inaan kala bixiyo. Adeega kaliya kala bixiskiisa mahane, kow waxaa rabaa inaan iska dhaqo, maxaa ahayd, cookerka, sababtoo ah xaleeto ilaa isaake maanan dhaqin, ma taaban. Waxaa ugu talagalayay inaan geedaan ku nadiifiyo. Teeda kaleeto meel kama arkin. Waxaa idin tusino waxaa waaye haddii lacala u baahatiin, meel kama arkin, bas indhahayga qabata. Markaa meesha gale waa iska soo gatay, waa iskaga nasiibsaday. Marka laakiin aad iyo aad iyo aad i anfacday, aada ugu helay. Haddana gloveska gacma gashanooya. Dadka i daawanooyo kala lahjadaan nahay, dad qaar way fahmayaan, dadka qaarkoodna ma i fahmayaan. Marka waxaa waa inaan sameyno turjumaan, maxaa la turjumid inaan sameyno waaye ereyada qaarkood, inkastoo aan kasayn. Haddaa kasi lahaa fiicnaan laheeda, maba kasaayiba. Waxaan arka waxyaala qaarkood commentiga laisku qabsanayo, waxaas maxaad ka wadaa, waxaas maxaad ka wadaa. Marka cajiin videoga hore lagu wareersanaa, cajiin wuxuu uu yahay cajiin dadka aqoonin waxaa waay galeyda caadiga oo anaga la shiiday. Waxaa ka dhiganaa, waa la shiidaa, cajiina laga dhigaa, qamiira laga dhigaa, qamiir ma ahan, cajiina laga dhigaa. Si kale u fasira makasaa, galeydii aa la shiiday si loogu qasto canjeeradoo kaleeto, muufadoo kaleeto. Muufadoo kale weliba badana waxaa la sameeyaa intii habeenkii oo kaleeta lasoo shiidaa, subaxiyaana lagu qastaa muufada. Marka khatar kusoo baxee inay fahanteen rajeyna. Daawadii ilaa hadda waxaa ku shubayaa cookerka dhan. Waxaa soo bixiyey alaabtii ku jirtay ovenka. Marka laakiin aad iyo aad ugu helay. Qeybta kore markaa ku shubay waa daboolay si hoose kusoo shubo, kadibkeeda usoo laabto iyada haddana mar kale yani gadaal ka tirtiro. Laakiin caadi ma ahaynin. Hal mar gacanta markaa saas mariyay, saliidi way ka dhamaatay, ilaa meel yar ma ahane, saliid keliyana ma ahane, yani wax ku dhegan, inkastoo wax badan ku dhegneen. Aniga waxaa waaye qeybtan oo weyn ah inta badan wax ku karsadaa, iyadan waxay igaga daadatay mashaari, mashaariga ku burtay bas. Iyadaasaa marka xogo yar mar kale aan ku laabtay mugiye, laakiin halkii maraa ku shubay isla markii khatar ay noqotay, way cajabisay, waa ka helay. Mar kale idin tusin doonaa, fiir sababta way cajabisay. Geedeyda waxay u iftiintay sidii markii lasoo gaday xataa way ka qurux badneed maanta, wax kale iska dhaafay ya. Inkastoo ay ceeb qariso tahay, madow waaye, inta badan ma laga arkayo yani hadday wax gaaraan. Haddan saas dee wax weynoo gaarayo malahan. Hadday wax gaaraanna marka aniga oo aan jikada ka baxo, alaabta aan iska dhaqayo, horaa u dhaqaa, gacanta maraya. Marka yani wax kuma dhagaan, ma halaawdo, sideeday iska tahay. Laakiin sidii hore ee u dhalaali jirtay, ooma caadi aan ku dhaqi jiray ama shaamba caadi mogtahay, hadda si aan caadi ahayn u dhalaalaysay ee u qurux badnayd. Marka haddana ovenka u noqday, isagaan haddana soo nadiifinoyaa, soo wada tirtiraa. Marka waa kana haddana khalajiskii waaye, waa khalajinoyaa bas, waa ka dhamaaday. Hadda karameerada ka dhex arki kartiin, waa kaasa aaday u dhaldhalaaleysaa, dhaldhalaal indhehay kaagalgala iyada dhan. Shukran gabdhaha iisoo qoray in ay jirto shaambo oo yani ama geed lagu dhaqo cookerka oo gooni ah. Waa isweydiinaa, cooker wax gooni ah ma jiraan. Video hadda kahor ku dhahay gabdha ay soo qoray, xayaada ka heleysaa, xayaad le tag. Marka ma fifiirin jira ani meel hadday dan iga gashalay fiiriyaa mogta. Weligay ma dhihin kaale bal alaabahan fifiiri, wax cooker lagu dhaqa ma ku jiraa, isma dhihin. Marka waa mahadsantihiin maadaama idin ay tilmaanteen. Meeshan waxaa sameynaya istakiina soo qaatay. Furayaasha waxaan arkay geesahooda ama yani hoostooda inay yani wax ku jiraan. Marka waa ka bixinaya iyo luuqyadaas waa kasoo nadiifiyey, bas khalaas, way dhammaatay iyadana saasaa ku dhameeyey. Ugu dambeyntii waan xiray. Hadda waxaa u laabana marka maxaa hayto alaabahaygii iyo geedii kor la saarayana waa ii dhiman tahay, laakiin iyada waxaan sameynaa inaan buubuufiyo, sababtoo eh waqtiba igu socdo oo maxaa hayto xili qadaa soo dhow. Marka qada iyo waxaa saas ka boobsiiya rabaa maanta, inkastoo qadaa idin soo duubin, qado idinka badatay badatay badatay. Marka waa ku buubuufinaa, waa ku buubuufinaa, kadibkeedna intay saas maxay sii samaysamayso maan dhahay, qudaartan kala baxsanaa, aan kala hagaajisanaa, kadibkeedna waa kusoo celinaa. Marka intaas inay sii nadiifsantaa ka rabaa. Caagadahan iyagana waan ka helay. Caagadaha kow ii yaaleen aniga, hadhowta idin tusin doonaa. Koley igaba mid waasac uu ku jiraa, laakiin isma lahan, kala jaanjaanaa soo gata. Markaas saddex xabo bisa islahayd kan, laakiin afar xabo iswadata waaye. Geedan waxaa waaye haddii oo laba shay kala nooca ku shubanayso kaleeto inay kuu kala Yani kuwa kalaaba socdo, wax meel ku dhagsana ma arki kari. Waxaan fujino anila saas u fasirtayaa in geedaas loogu talagalay inay kala socdo haddii laba shay oo kala duwan aa ku kala ridanaysid sidoo kaleeto. Waana ku kala ritay laba shay oo kala nooca ku ritay aniga. Waxayna ii noqotay inay yani ii kala saarto weelasha. Weliba igu yaryihiin inaa soo badsada waaye. Hadduu Ramadaan imaado kaleeto, Ramadaankii waxaa qudaarta dhan guriga lasoo dhigana ilen saddexdii beri waa soo adeegaa ma dhihi kartide. Kan yariiskan aad uu ii cajibiyey, quruxloow. Kabsarta ku shubana, basbaaska, kabsarta xataa maa kabsarta hadda kabsar yaraan shiidaa maanta, laakiin marka kaleeto kabsar badanaan shiidaa, soo maku fiicna. Laakiin basbaas shidniga oo kaleeto iyo waxyaalahaas yaryarka ama basbaaska caadiga eh waa soo raacsii rabaa. Iyagana waa isku totoosistay, horaan u qaatay. Haddana qudaarihian soo bixinaa. Teeda kaleeto suuqa qudaarta qaali, subxaan Allah, qaali. Waxaas dhan waxaa yeelayo rooroobka. Marka horta sanad kasta maxay ugu soo aadaa xilliga Ramadaanka agtiisa ah. Hadda Ramadaan wax ma ka dhinna, mogtahay, maadaama Ramadaan kusoo celino ilyaabantiina malan. Ramadaan wax ka dhiman ma jiro. Adiga 3 biloodaa ka dhiman. 3 bilood yani ka horteed camal markasto waxaa bilaabatay in qudaarta qaali noqoto. Yaa waxaa la gaaraa xilli bisbaaska hal xaba 1000 shilin la gado camaleeti. Marka Ilaahayna ma gaarsiiyo sanadkan, insha Allah, anakoo iska fiicanaan tagina. Koley basal yar iyo baradho yaraan soo gatay, meeshaan ku riday. Basashana, basasha guduudka horta way fiican tahay, aan wax ka sheegin. Basal cad tira badan intaan daraad dhow soo gatay, yaa kulli way halaabtay. Teeda kaleeto sun waaye waxa ileen, yacni sun bay isku bedelaan, sababtoo eh markasto ay maxay ahayd qoyaan iyo wax yeelato ay halaawado, jikada dhan waa isqabsanaysa. Macal guriga fadhiga ma joogi kari, wixii sun camal sanka iiga galooyin. Waa soo ordi jiray maalin kasta laba xabas, saddex xabas ugu tuuraayay bas. Iyada dhanba waxaan ka isticmaala wax yar. Koley qudaarta dhan intaan dhaqdhaqay aan meeshaan ku waray si aan qadada usii karsado, iyadana isaga qalasho. Wayna yani qalashay, laakiin wax yaraa u dhinaa. Marka maxaa yira kood horeeta soo laabatiday, ukuntii anta gelgelinoyaa, aku rasaynoyaa. Halkan besaa gashta aniga maanta. Horta ukunta haaf waay, intaa soo gadan jirna ma ahanbo, laakiin haddii oo yani intaa soo gadan jirnay ay tahay 25 xabo mise 26 xabo camaliisa umaleyna, taas ilaa iyo hoosa geliya. Qudaartan saana soo sameeyey. Midkan waxaa waaye bisbaaskaas kaleetana waa kabsarta, kabsarteed kaleeta barbarooni tookadan ku shiite. Afaarahaasna waxaan ka bartay Umu Sadra, khayr Allah ku siiyo. Please iyadana soo booqda, please. Marka waa kana hoos waxaan ku shubay koosto. Kadibkeed barbarooniga meel waa u waayay, markaasaan geedii intaan dhexgeliyey oo maxay ahayto waxyar ku riixay, waxyar mujeeda nafis ay haysataa, ciriir kuma aha. Kadibna koran ka saara isaga, kadibna saani kusoo dhamaatay, waa soo wada xareeyey. Videogeynana intaas u ahaa, waa mahadsantihiin. Cabitaankiina kulli waa wada furfuray, waa kuwana. Marka videogeena intaan u ahaa, waxaan rajeynana ka hesheen. Inta video xiga kulmi doona, waxaa idin leeyahay sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.